Sawaxankan iyo codadkan aad maqlaysaan waa madasha arooska saddex qoys oo dhammaantood aragga naafo ka ah. Durbaanadan iyo damaashaadkanina waa xafladda aroos wadareedkooda. Saddexdan lamaane ayaa aroos wadareedkan caawa si wada jira ugu qabsaday hoteelkani oo loo yaqaano Manga Garden. Waxaa xusid mudan oo intii aan xafladda arooskooda ku sugnaa lay sheegay in lamaanayaashani uu meherkoodu hal mar amaba xilli isku mida uu hore u soo dhacay. Xamde Cabdicasiis Faarax iyo Hoodo Maxamed Iidaan oo iyaga laftoodu ah laba haweena oo aragga naafo ka ah waa asxaabta lamaanayaasha caawa arooskoodu halkani ka dhacayo. Weliba mid ka mid ahi si ay uga qayb gasho xafladda arooskani waxay uga timi waddanka dabadiisa, waxayna ka hadlayaan arrintani cajiibkaa ee caawa halkani ka dhacday iyo sida loo soo qabanqaabiyey.
Waxaa maanta halkan ku aqalgalayaan baan xafladoodii joognaa saddex qoys oo aragga naafa ka ah, kuwaasoo annaga na soo afareeyey. Guud ahaana aanu nahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland afar qoys oo aragga naafa ka ah. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa lamaanayaasha isguursaday. Ducadii Nebiga ayaan ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan uga baryayaa curado khayr qaba inuu Ilaahay siiyey, awlaad saalixiina, siduu Ilaahay annagaba noogu arsaaqay inuu iyagana ugu arsaaqan Ilaahay uga baryaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee isle yacnii dadka aragga naafada ka ahi lama sinaan karaan dadka kale oo arooso ma dhici karaan, baysma guursan karaan, waxaan u sheegaynaa annagu inaan bulshada kale la mid nahay ambaanu kaba sarraynaba. Haddaad idinku noo haysataan inaanan ahayn dad jira oo aan geyin aroosyada ay bulshada Soomaaliyeed dhigato, amba muxuu ahay aan isba guursan karin oo maaragtay gayaan isku noqon karin, waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku muxuu ahaye isku kalsoonahay, dad jira oo jooga aanu nahay. Sida caawa bay idiin muuqataa. Waan ka xumahay macala aasif, xaajigaygiiba caawa aniga iga maqan. Waan ka xumahay, xaajigaygiiba aniga caawa iga maqan oo ku sugan dalka Sweden, balse hadduu caawa isaguna joogi lahaa afarteedu bartanaan ku dhammaan lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa inay dadku nagu daydaan. Muxuu dadka kale aragga naafada kaana waxaan u sheegaynaa inaan anigu hormood u noqono oo ay nagu soo daba faylaan, isla markaana aanay ku mashquulin dadka aragga qaba, iyagoo ay isku kalsoonaadaan, isku qanacsanaadaan.
Caawa farxad weyn ayaan dareemaya anigu ka Xamdi ahaan. Walaalahay lixda qof ee saddexda qoys ee lamaanaha ah oo aanu ahayn walaalo ceesho milix aanu ahayn, oo haddana caawa aan barbarkooda fadhiyo, maasha Allah, wallaahi waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn. Lixdaasi qof waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka: baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Haddii aan ku yara noqdo, lixdaasi qof waa lix qof oo iyagu choicekooda isku soo doortay, cidi aanay isku qasbin. Maasha Allah, iyagoo mid walba hawshan uu ku faraxsan yahay, haddana jeclaystay inay isku beegtaan xafladooda meherka iyo xafladooda arooska, taas oo ay magaranaysaa bulshada tusayeen dadka aragga naafada ka ah inay la siman yihiin dadka kale ee laxaadkooda qaba, weliba samayn karaan iyagoo uga xikmad badan dadka kale ee aragga qaba aroos wadareed ay isku mar meherkoodii qabsoomay, isku marna arooskoodii qabsoomay. Mar walba waanu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay awlaad baariya oo saalixiin ha idinkala siiyo, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax.
Cabdisamed Xuseen Axmed iyo Axmed Xariir Cabdi oo ka mida saddexdani lamaane waxay iyaguna cabirayaan dareenkooda farxadeed ee caawa oo ah mid aada u sarreeya.
Dareenkaygu matal waxaan kusoo koobi karay garamamayo. Dareenkaygu aad iyo aad, shucuurtaydu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waan aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan dareemayaa dee farxad aad iyo aad u qaaliyaan la dareemaya. Insha Allah waxaan noloshayda insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaan dee nin kaalintiisa kasoo baxa noqdo biidnillahi kariim, oo dee qoyskiisa, qoyskaa uu reerkaa uu dhisayo inuu kasoo muuqdo, kaalin weyn ka qaato, uu kasoo muuqdo si fiican kaalintiisa.
Alxamdulilah, dareenkayga ma qiyaasi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay. Dee yacnii shucuurteeda waxaan ku qiyaaso maba garanayo, maadaama caawaan la joogo munaasabadii aroos.